Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa lagu eedeeyey boobka caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ku tagrifal awoodeed uu wado wasiirka waxbarashada, isagoo awoodda dowladnimo adeegsanaya, sidoo kalena uu boobayo caafimaadka iyo goobaha caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah oo goobta ka hadlay kulankaasi waxa ay sheegeen in haba yaraatee aysan aqbali doonin in wasiirka ku tagrifal awoodeed isagoo wada in uu waxbarashada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka uu boobo.
Odayaashu abaabul dagaal ma wadaane, abaabul waxqabaday wadaan. Heelna adinkaan idinku heelinayna, weliba ma aha midaan idinku dhaleecaynin adinkaan idin, maxaa yeelay qul xaq walow kaana muraa leeyahy. Waxaa kaloo xadiidka ahay unsur ahaa khadaaluman oo madluuman, walaalka hadduu gardaraya, hadduu gar leeyaba u hiili. Waxaa la yidhi saa loogu hiilin hadduu gardaran yahay, ka qaba gacantaa la yidhi, waa heeli, gacantaan idinka qabanayna waana heeli. Ka joog Cabdulla Carabo, waxaad ku dhaqmaysa inaad lacag u fadhiisato waxbarashadii, inaad lacag u fadhiisato caafimaadkii ummadda Soomaaliyeed oo gobolkan Banaadir ku nool kaa yeeli mayso. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo duqa magaalada waan u sheegaynaa.
Ninka mas-uulka oo asaga halkaas loo xil saaray oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxbarashadooda iyo masiirkooda loo aaminay, haddii ummadda Soomaaliyeed wixii mataqaanaa u sinayd uu qaybta full macnaha ishay qaybta fullkaana mataqaanaa uu graduation ku baxsho, qaybta halfka scholarshipka fullkaana mataqaanaa uu graduation ku baxsho, scholarshipka halfkana uu mataqaanaa uu dadkii marfaad badan iyo iska dabreeg badan ugu geliyo, horta waa dhibaato weyn.
Dalkeena dhexda ka baxay, wuxuu dhexda uga baxayna aamusnaanteena waa halaheenaan. Maanta waxaan diidna waa diidan yihiin. Inteena haddaa u kacno magaalada Muqdisho lugeedaan ku istaaji karnaa. Walaalayaalow, Ilaahay annaga aan uga cabsano, mas-uuliyadna aan iska saarno.
Cabdulaahi Carab inaan la helayn, wasaaradda barashadana lagala hadli karin, waxbarashadaad sheegaysaan oo gobolka Banaadir xaq uu leeyahin aan lagala hadli karin. Dhibaatada marka ummadda waxay ka qabsanaysaa meeshaas oo kale, sababtoo wasaaradda caafimaadka waxbarashada kuma maqnee, wasaaradda caafimaadka uusan shaqo ku lehayn uu ku maqan yahay. Dhibaatadaasna waa laga tabanayaa.
Xag caafimaad nooma roono, xag waxbarasho nooma roono. Waxa gacanta ku haayana waa hal nin. Waagii horena manhal ka ahaa madax, maantana manhalti waa la taageeraa, hay'adaha caalamiga ha taageero. Dhibaataan ku qabnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed degan gobolka Banaadir. Annaga waxaan ku baaqaynaa madaxweynaheena sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, inta Soomaali u danqayso dhibaatada iyadahe odayaalka isaga soo baxeen bulshada ku aadan ee dhibka ku haydo, in naloo danqo, naloo turo.
Walbarashada naskoy maynin roona walbarashada dowladda fargalane beesadan iska dhiibino nimanku oo NGO-yaashan walaasho walaayaalka waninka sheelaan yaa nin roona dowladda faraa ka qaadaya saasaha jeediyaan. Dowlad walba ma hayta ma anka hayna wali fargale yaalkii walbarasho male beesana noo dhamaati, odayaalkii meel kasta gale beesana dhamaadayaalkii maalinkaas may liya biil ahaan lanka taabay oo arbaahay qaada ahaan may la faday intaha la faday $5 hatuur beesiiskan dheertada $10 hatuur ma maalmi uquraan arbaa ba farnaalo subuq asha arran jaray tan arma barad oo yaal.
Waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii oo dalkan inay ayaka dadkan maamushaan la rabay, hal nimaa gacanta ku dhigay, Cabdulaahi Carab la yidhaha, wasiirka waxbarashada. Wax mixnaa mixnadii oo laga waxbarashadii deeqihii wax lagama haayo, waxaan waxba laga hayn isbitaaladii.
Waxbarashadii ardayga markuu intuu soo dadaalay, hooyadii aabihii soo xarbiyeen oo ilaa dugsi sare soo gaarsiiyeen, heer jaamacadeed markuu gaaray, dowladdii inay daryeel u fidiso oo ay ka warqabta la rabay lama hayo. Meel loo mariyo meel loogu aadan lama yaqaan. Wasiir loo tagan lama hayo, madaxweyne loo tagan lama hayo, ra'iisul wasaare loo tagan lama hayo. Duruufahaasaa kalifay inaan maanta halkaan isugu nimaano. Waxaan rabnaa marka social mediaha, bahda saxaafadda iyadoo aada u mahadsan, inay qaylo dhaanta dadka gaarsiiyaan.
Dadka cabanaya ayaad wax ku tihiin. Niman yahow, wax isku fala oo wax iskula hara oo ka daba taga cabashada. Annagu ma riwaayadan isugu nimid mise cabasho wax dhab Ahoo jiraan sheegayna, annaga riwaayad isugu maynan imaan, wax dhab ahoo jira oo waddan ka jira, magaalada Muqdisho ka jira isugu nimid.
Kulanka ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ay ku mideysan yihiin odayaasha dhaqanka iyo haweenka kulanka maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Shir muddo dheer u socday odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan hoos ku xusan. 1, dhibaatooyinka shacabku ku qabaan isbitaalada qaarkood, sida isbitaalka Yardameeli oo ahaa danguud lagana dhigay private, kana qaalisan brivatyada kale ee qaaska loo ee gaarka loo leeyahay. Meeshii shacabka lagu badbaadin lahaa waxaa bedelay qofkii la geeyaa inuusan gurigiisa kusoo laaban. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan aqoonsan weynay inay mashruuc shacabka ku furan uu yahay iyo in dhakhtar xumo tahay. Mas-uuliyaddaas waxaan saaraynaa xukuumadda xilgaarsiinta qaarkood. 2, waxaa kaloo dhibaato ka jirtaa meeshii isbitaalkii weynaa ee Laasaleti oo aan shaqaynin, shacabkana ay baahi weyn u qabaan. 3, waxaa kaloo dhibaato ka jirtaa meeshii la dhihi jiray Ubaxa Kacaanka ee hadda loo bixiyey isbitaalka Jaziira. Dhammaan intaas waxaa ku eedeysnaa ama ku eedeysan wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo si takrifal ah ugu dhibaateeyo shacabka. Sida wasaaradda waxbarashada ay u isticmaasho minxooyinkii loogu tabarucay ardayda Soomaaliyeed.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadanaa caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Banaadir. Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.